Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Halkaan maanta waxaan ugu soo gabagabaynay xafladoodii ardaydii qalinjabisay iyo, maxaan ku idhahdaa, macallimiintii iyo waalidiintii dhammaan. Ilaahay mahadiisa ka sokow, maxaan waxaa iskale macallimiinta iyo maamulka iyo, maxaan ku idhahdaa, madrasadda. Annaga oo waalidiintahana waxaanu leenahay kuwii, maxaan ku idhahdaa, awlaadooda khayrka wanaagga u horkaca Ilaahay inuu naga dhigo. Madrasadana waa u ducaynaynaa, insha Allahu bidmillaahi kariim, sanadka iyo sanadkiisa kale tii barwaaqiya baraare ku gaarta in Alla ka dhigo. Awlaaddana waxaan leenahay Ilaahay inuu noo xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa 100%. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leenahay. Ilaahay, maxaan ku rahdaa, kuwii diinta ku asturnaado oo ku xirnaado oo ku xafdiya Allaha naga dhigo. Dhammaantana waalidiinta iyo awlaaddaba, maxaan ku rahdaa, kuwii xiriirka wanaagsan ka dhexeeya iyo macallimiinta Allaha ka dhigo, insha Allah. Intaas ayaan ugu soo gabagabaynayaa. Maxaan ku rahdaa, madrasadda khayr iyo barwaaqiyo baraarana waa u rajaynayaa ilaa sanadkii sanadkiisa kale, insha Allahu bidmillaahi kariim. Aad iyo aad waxaan ugu sii mahadnaqayaa macallin Daahir, macallinkii awlaadayada, maxaan ku rahdaa, Ilaahay ka sokow heerkaa gaarsiiyey. Insha Allahu bidmillaahi kariim, khayr fara badan baan u rajaynayaa isagana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle marka hore. Allah subxaana watacaala halka isugu keenay baa mahad iska leh. Marka kale waxaan u mahad celinayaa macallin maamulaha madaarista halkan la isugu keenay, maamulihiisa ayaan u mahad celinayaa. Madarasada maxay ahayd toolay ardaydana ka qali jabiyeen ayaan mahad celinayaa. Dadweynaha halkan isugu yimi ayaan mahad celinayaa. Allah subxaana watacaala ayaa sharafta iyo cisiga halkan isugu nimi Allah subxaana watacaala u sugnaad.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Mustafa Maxamuud Jaamac, Mustafa Cadaani ku magac dheer, waxaan maanta halkan uga mahad celinayaa iskuulka ama madarasada Salaama oo ay igu jiraan afar ubadi. Waxa aan runtii dareen aad iyo aad iyo aad u farxad badan maanta ii ah inay badhna ii qalin jabiyeen, barhkii kalena maasha Allahu ay qalin jabin doonaan maalmaha soo socda sida rajaynayno. Taasi waa taa. Waxa farxad weyn iyo guul iyo gobonnimo badan ah in macallimiinta qiimaha iyo qaayaha badan leh ee ardayda noo haysa inay run ahaantii timekii yareeyeen, fudaydiyeen, ilmihii 2 sannadood gudahoodu ku qalin jabinayo oo waqti badan u seefgaroobayo, isla markaana intay hawshan ku jiraan lafteeda ay u dhinac wadayaan waxa weeyaan xiisadihii kale ama xisaskii kale ilmaha markuu Qur-aanka dhameeye sugayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiinta, waanan salaamaya. Salaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله. Waxaan mahadinaynaa Ilaahay, mahadda maanteed isagaa leh. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Intaa ka bacdi, aan Ilaahay mahadinay, nabigeena ku salinay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka madrasadda Salaama ayaan u mahadnaqaynaa, nidaamka iyo sistamka iyo sida ay waxu wadaan darteed ayaan uga mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan qaabkay madrasadaas u socoto, waxa weeyaan carruurta tegitaanka markay tagaan, waxyaabaha ay dheertay madaarista kale in la soo qaybsiiyo qur'aankii ardaydii iyagoo aan ka iman madarasadii, inay soo qaybaan qur'aankii. Ilaahay fadligiisa iyo xisaankiisa, hadda carruurtaydii aniga ku garab taagan saddex ka mid ah ayaa hadda qalinjabiyey. Iyagoo qaybsan bay imanayaan gurigii subicii iyo muxuu ahaaye qaybsiintii labadiiba. Saacadaha ugu badanna waxay la joogaan waa iyaga ayay la joogaan, macallimiinta iyo maamulka ayay la joogaan. Qaabkay u socdaanna waa qaabka muddada yara kooban ay ardaydii qur-aankii Ilaahay fadligiisa ay ugu xifdiyeen. Waana ku faraxsanay saaka, Ilaahay baan ku mahadinayaa, waana ku faraxsanahay dhammaynta ay qur-aanka dhammeeyeen. Ka afraadna isaguna waa ku daba jiraa, intiisii baddayd wuu dhameeyey qur-aanka. Intaasi waa madrasadda oo aan dadka ku dhiiri gelinayno in qaabka madrasadda ay carruurtooda keensadaan, inay u sameeyaan macallimiintu kalena sidan oo kale inay sameeyaan ee qur-aanka dhigaya. Intaasi markaa madrasadda kaga baxo, waxaan leeyahay waalidka waxay odhan jireen dadkii hore, qur'aanka ama dhig ama dheef ku bixi. Aqoon-yahanka jiraa maanta keliya waxa weeyaan qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa afbarta. Ilaahay iyo rasuulkiisa qofka afbarta ayaa aqoon-yahana. Aqoon-yahan kale oo maanta jiraa ma jiro. Aqoon-yahanku waa qofka barta Ilaahay iyo rasuulkiisa afkooda, ee barta kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha iyo xadiistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxa weeyaan xagga kasbiga adduunyada marka la eego, qof Qur'aan bartay oo Qur'aanka xifdiyey oo shaqo waayey ma jiro. Laakiin kuwii jaamacadaha dhigtay ee ilaa PhD qaatay, waxa weeyaan maanta suuqa ayay fadhiyaan, maqaaxiya ayay fadhiyaan. Maalin dhaweyd baan maqaaxi ku arkay nin shubaya. Wuxuu igu yidhi: "Intaas laba jaamacadood baan ka baxay, shahaadadiina waa qaatay, maqaaxina wuu ka shaqaynayaa." Marka waxaan dadka waalidka ugu naseexaynaya inay carruurtooda ay ku daraan Ilaahay Qur'aankiisa, ay ku horraysiiyaan siday aqoon-yahan u noqdaan oo ay Ilaahay iyo rasuulkiisa u abartaan, inay ku horraysiiyaan Qur'aanka, inay ku horraysiiyaan wixii kale ee kaalmaatiya marka ay ku dambeeyaan. Dhammaan waa macallimiinta iyo maamulka waa u mahadnaqaynaa. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.